Soomaaliya waxaa la ogaaday inay tahay ilaaliyaha Afrika, Carabta iyo Muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Brilliance Show kusoo dhawaada. Rajadii ayaa soo noqotay. Maanta Soomaaliya waxay noqotay meeshii laga filayay ama ay mudneed. Waa libaaxii Africa oo soo noqonaya, ciidamadii cirka oo si fiican u dhistay. Idinkoo ogaa droniskii noocii ugu fiicnaa ilaa Johannesburg gaarayo, oo qaar dalka Africa aysan haysanin. Waa isla droniskii lagu isticmaashay Azerbaijan markii la dagaalamaysay Greega. Xalaa ugu dambeysayna aad arkayseen qalabkii ugu cajiibsanaa oo Soomaaliya ay heshay, oo M48 iyo M16. Taas waxyaalahaas oo dhan waxay caddeynayaan guusha Soomaaliya ay gaarayso iyo dib u curashada Soomaaliyeed. Markaad fiiriso Soomaaliya, xarada weyn oo ku taala Turkisom, dhismaha Commandos Gorgor iyo kuwa kale, ciidamada badda oo dhismaya oo qalabkoodii helaya oo caalamku hubeynaya, diyaaradaha qumaati cajiibka oo ina Africa laba wadan keliya ka haystaan, JF 17, kuwaas waa isla kuwii ay Bakistan uga adkaatay India. Waa dalalka haysta nuclearka ayaa waxa marka waxaa la garanaysaa Soomaaliya taangiyadan ay hadda helaysa oo aysan dalka Africa, East Africa qaarkood haysanin, diyaaradaha usoo socdo, xowliga ku socoto maxay tahay? Soomaaliya waxaa la ogaaday inay tahay ilaaliyaha Africa, Carabta iyo Muslimka. Soomaaliya cidna uma gardaraysan jirin, in la gardaraysto looga qaata maahine. Waa tii Angola iyo Mozambique iyo saa u geli jirtay. Marka waxaa muuqato rajo aada u wanaagsan. Dowladda xigtana waxaan rajaynaynaa farxad wanaagsan. Ha noqonin caqabad, ha ku noqonin turaantura Soomaaliya. Ee waxaa fiicnaan lahayd shabaabku laftooda intay caqliyeystaan inayna sugin in dalkanaga la qaybsado, Falastiin oo kale aan noqono. Markay garteen waxaan la wado iyo Soomaali in ayaga Soomaaliya lagu burburiyay, maadaama ay ogaadeen, waxaa fiicneed in dhinac loo socdo oo awooddan Soomaaliya haysta ayaga lagu burburiyo. Intay ka fikiraan in cadowga looga hortago, ha noqoto Israa'iil, ha noqoto cid walba oo dalkanaga soo damaacaysa, saasaa wanaagsanaan lahayd. Ama hadday diidaan, waxa weeyaan dowladdan dowladda xigta shidaalka soo bixi doono. Shacabka Soomaalida oo diidan in dushooda muxaafadka iyo mucaaradka haddii ay warkooda la yeeli waayaan inay ka tashan doonaan. Oo hadda aragtiin, mucaaradku ma rabaan inay tagaan, muxaafadkuna waxay ma rabaan inay ka noqdaan. Waxay ka qaadi doonaan tilaabo cid walbaba. Waxaa muuqata Soomaaliya inay noqotay dal si xowli ah ku socdo, Ilaahayna la jiro, dhulkuna waa dhulkoodii. Waxaa la filayaa inuu isbeddel weyn uu dhici doono isla marka shidaalka saa loo helo. Waxaad ogtihiin inay dowlado badan warshadahoodii iyo maalgelintoodii ayagoo ku xisaabtamaya 10 sano, yani 20 sano Soomaaliya xoolaheeda inay sii helaan, inay la imaan doonaan. Halkaas waxaa ka bixi doonta shaqa la'aantan iyo dhibaatadan hadda noo heseen. Laakiin waxaan dhihi lahaa ragga khaa'inu waddanka oo sandareero yar ama dalal kale ku xiran oo ku shaqaysanaya, danihiina waafajiya maslaxadda dalka. Waxaan lidinku qasbinay idinku ha horseedina inaad dalku burburisaan. Dhaxal ka taga, waayo khaa'iniintii horeba ilaa hadda maxay ka hayaan dalka? Waxay ka hayaan maal meelahaasay taageen, hoteeladay fadhiyaan. Cid walbana taariikhda uma naxariisan doonto, waayo waxaa jirta cilmi baarayaal baa jirta, xuquuqul insaan, human right baa jirta, waxaa jirta qaybo oo Interpol ayaa jirta, waxaa jirta intelligence ayaa jirta. Waxaasoo dhanba waxay record garanayaan cid walba oo dalkan wax u dhimta. Maanta hadday taangiyadii ay Soomaaliya haysato, alxamdulilah, diyaaradihiina ay haysato, ciidamadii baddan ay dhisteen, shacabkiina ay diyaar yihiin, Ilaahay uu nala jiro awalan wa akhiiran. Nala dulmiyo, dalkanaga la qaybinayo, la rabo in Falastiin la soo dejiyo, laga siiyo Israa'iil bes, la rabo in dhulkanaga la qaybiyo. Waxaad garanaysaa Soomaalida asalka oo maydhaxda wanaagsan inay ka xoog badan tahay, kana karti badan tahay, kana geesan tahay kuwa khaa'imiinta nagu dhex jiro dhoorka. Intanada wan wanaagsan yaana sugin inta xun inay anagana burburiyaan. Siyaasadda saan doonno aan ugu tartamno si gobonimo, laakiin waa inay xeyndaab dowladnimo, Soomaalinimo waa inay jirtaa, xeyndaab muslimo. Waa inaadan raalli ka noqonin nin Kacbada inuu burburiyo dalkaaga inaad saaxiib la noqoto. Waa inaad ka hortagtaa nin Falastiin oo kale inuu ku galo, inaad ka dhigataa jaanis ka dhigataa. Ayadoo saa ahayn, dalka aad xiriirka la yeelanayso markaad siyaasi tahay waa inaad ku qasabtaa maslaxadda dalkayga iyo amnigayga iyo qarannimadeeda waa inaad ilaalisaa. Number one, arrimaha dibadda. Number two, amniga qaranka. Wadajirka waa inaysan noqonin. Waxa kale heshiis dad la gasho dalka aad tiraahdo caawiya, anna waxaan idin siinayaa inaad waxaas maalgashatiin, inaad beeraha maalgashatiin, boqolkiiba aan idin siiyo, aan dalalka shirkado kale idinka ilaaliyo. Taasoo kale waa iska caadi, adduunku ay ka dhacdaa. Marka waxay u baahan yihiin siyaasiyiintanadu iyo dowladdanadu waxay u baahan yihiin inay bartaan horta siyaasiga muwaadinka maxaa laga rabaa, yacni roles and responsibility, waajibaadka iyo xuquuqda ayaa maqan.
Saas darteed waxaan dhihi lahaa, waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed farxadda, waxaan la wadaagayaa in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku qasabtay dowladda nadaafadii iyo wanaaggii iyo dowladdii ay ku qasbanaatay ayagu. Waxaan rajo ka qabaa oon aada ugu rajo weynay in dhallinyaradu ay soo nooleyn doonto afkii burburaya oo afka Soomaaliyeed, inay soo nooleyn doonto, inay ayagu dalka difaacaan, inay ka takhalusi doonaan cid walba khaa'in waddan, inay ka takhalusi doonaan, ay record garan doonaan anayadoo laga bilaabayo TikTok, laga bilaabayo, loona gudbo ilaa laga gaadho YouTube-ka. Dhalinyaradu waa awoodda dalka, waa kuwa ku jira meel walba ku jira. Markii la yidhaahdo hadda Minnesota ragga ka reeyey oo hadda ICE ay isaga carartay waa dhalinyaro. Raggii SYL waxay ahaan dhalinyaro. Raggan hadda dowladda ku qasbay inay nadaafadda ilaaliso oo shacabka servicekii ay ku lahaayeen siiyo waa dhalinyaro. Raggan hadda ciidanka qortay oo bayloodyada oo militariga, ciidamada badda, ciidamada dhulka waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, u dulqaata 200-ood qaadateen, ma mudnidiin. Waxaan rajaynayaa mar dhow, ha noqoto dowladdan joogta iyo kuwa kaleba, inay garan doonaan xuquuqdooda. Deen iyo deeq waxay noqotaba ay xuquuqdiina idin siin doonaan. Mashaariicda badan oo meelaha la dhiganayo, Switzerland lacagta la dhiganayo, in xoogaa laga siin doono dhalinyarada. Dowladdan waxaan dhihi lahaa mashaariicda horumarka loogu talagalay ilaa waxba lama fuliye, war Ilaahay ka cabsado, 25% ciidamada loogu talagalo. Ciidamada ayaa mudan, waa kuwa dalka difaacaya, midnimada difaacaya. Hana loo qoondeeyo inta dalka difaacdo oo ku difaacda strategic narrative ku difaacda. Meel walba u mara, dal walba u mara, adeegsada TVyada adduunka, adeegsada in Soomaaliya annagu aan define garayno dibadda, annagu aan qeexno waxaan nahay iyo waxaan doonayna iyo waxaan mudan nahay, si istiraatiijiyadda Ilaahay nagu abuuray aysan noo noqonin mid annaga nagu ah dhibaato, laakiin ay noqoto mid chance noo ah. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay, waa idin salaamaya.